Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, halkani waa telefishinka VOS, codka Soomaalida. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ah oo wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Maanta waxaanu idinku haynaa hogaamiyaha mucaaradka Zambiya oo hogaaminaya doorashadii ka qabsatay wadanka Zambiya. Etoobiya ayaa dhaleecaysay isbahaysiga ay sameeyeen jamhadaha mucaaradka TPLF iyo jamhadda Oromada OLA. Sheekada madax kuti 44 rodol ahayd oo ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo taageeraysay unug ka mida ciidamada Poland.
Wuxuu ahaa xubin ka tirsan cutub ka mid ahaa ciidankii Poland 1942-dii. Markii uu ka mid noqday oo isu dhigay basaaskii xeradooda, askarta Poland oo Ruushku sii daayey kadib duulaankii Jarmalka ee 1941-kii waxay marayeen Bariga Dhexe iyagoo ku sii jeeda Yurub. Ka mid noqoshada xubin cusub oo safarka noocan oo kale ah ka qayb qaadataana waxay ahayd wax aan caadi ahayn, balse arrinta Wojtek waxay ahayd mid yara duwan, maxaa yeelay wuxuu ahaa oorso ama madax kuti. Wojtek oo loo malaynayo in hooyadiis ay toogteen ugaadhsadayaal ayaa waxaa iibsaday askar Boolish ah intii ay ku sugnaayeen Iiraan, waxayna markii dambe ku biireen wixii noqday cutubkii 22aad ee taakulada gantaalaha Boolisha 1942-dii. Wuu la socday ilaa Ciraaq iyo Masar. Wuxuu la raacay markabkii ay Yurub ku tageen 1943-kii. Wojtek wuxuu u baahnaa inuu noqdo askari, sidaa daraaddeed Boolishku waxay si rasmi ah ugu diiwaan geliyeen askari, isagoo wata buuggiisa mushaharka iyo lambarkiisa gaarka ah. Wojtek oo aakhirkii gaadhay miisaan dhan 400 oo rodol ayaa sidoo kale helay laba jibbaar cunto. Wuxuu u ekaa ilmo yar sida ey yar. Waxaa lagu siiyey caanaha dhalo sida ilmo yar. Sidaas daraaddeed wuxuu dareemay in askartani ay ku dhow yihiin waalidkiis, sidaa daraaddeedna wuu nagu aaminay oo aad buu saaxiib noola ahaa. Wojtek Narabaski, askari Boolish ah oo 3 sano garab joogay Wojtek intii uu dagaalku socday, ayaa BBC-da u sheegay 2011-kii. Waxay sidoo kale u bixiyeen magaca Wojtek oo macnihiisu yahay dagaalyahanka faraxsan. Hadda sheekada Wojtek waxaa lagu diiwaan geliyey muuqaal dhaqdhaqaaq leh oo uu sameeyey Ian Harvey, oo ah soo saare iyo sameeya sheeko carruureedda sida Raymond Pink The Snow Woman oo uu sameeyey 1982-kii oo helay abaalmarinta Oskarka, welina sannad walba lasoo bandhigo wakhtiga Krismaska iyadoo laga sii daayo telefishinka Ingiriiska. Madax kutidu askarta sigaarka iyo khamrada ayay la cabbi jirtay, wayna la legdami jirtay. Markii loo sheegay sheekada Wojtek, Harvey wuxuu mooday in sheekadu tahay khayaali, sida uu u sheegay Times of London toddobaadkan. "Waa wax cajiib ah in waxaani dhab u dhaceen," ayuu yidhi. Wojtek wuxuu markii dambe ka gaadhay ciidanka derajo, wuxuuna ka noqday cutubkiisa fartuunaati. Askartu way la feertameen oo la legdameen. Madax kutidu waxay jeclayd sigaarka iyo khamre cabbista. Hal dhalo inuu ka laaco waxba kuma ahayn, ayuu Sarbeski u sheegay BBC. Wuxuu ahaa miisaan 440 rodol ah, ma uusan sakhraami jirin, ayuu sii raaciyey. Waxaa loo tababaray inuusan khatar ku ahaan dadka, wuxuuna ahaa mid aad u aamusan, aad u deggan, ayuu yidhi Narabaski. Laakiin wuxuu diiday inuu raaco madax kuti kale iyo daayeer ay askartu korsatay. Wojtek wuxuu ahaa isha farxadda gelisa unugga ciidanka. Narabaski ayaa BBC-da u sheegay: "Dad ka fog qoysaskooda oo ka fog waddankooda, xagga fikirka nafsiga ah aad buu muhiim ugu ahaa. Ha yeeshee wuxuu ahaa la jir aad u wanaagsan. Ha yeeshee wuxuu ahaa la jir aad u wanaagsan intii uu socday dagaalkii Talyaaniga." Askari British ah oo ku sugnaa dagaalkii Monte Cassino ayaa sheegay inuu la yaabay markii uu arkay madax kuti.
Lix cagood ah oo rasaasta madaafiicda qaadaya si uu u xoojiyo ciidamada huwanta. Calaamadda shirkadaha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay Wojtek oo rasaas sida. Filim sameeyayaashu waxay sii daayeen dukumenti ku saabsan Wojtek sannadkii 2011-kii. Mashruuca Harvey, madax kutida Wojtek wuxuu ka helay maalgelin Poland, laakiin wuxuu weli u baahan yahay la jirka Britishka, sida uu u sheegay The Times. Wuxuuse xusay inuu la xidhiidhi doono Channel 4 iyo BBC da iyo sidoo kale shirkadda filimada samaysa ee Netflix. Mashruuca Harvey waxaa loo diyaarshay in laga sii daayo sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay maalintii guusha Yurub oo loo dabaaldegay May 8-deedii 2020-kii. Sida laga soo xigtay The Times, waxay qaadan doontaa 30 dhaqdhaqaaq qiyaastii sannadkii si loo soo saaro filim 30-ka daqiiqo ah oo sawir kasta gacanta lagu sawiray. Narabeski markii ugu dambaysay wuxuu arkay Wojtek bishii Abriil 1945-tii, ka hor dagaalkii Bologna ee Talyaaniga. Markii unugtiisii lagu meeleeyey Scotland, madax kutida waxaa iyana lagu xereeyey beerta xayawaanka ee Edinburgh. Xubnihii hore ee cutubkiisa ayaa inta badan ku booqan jiray xerada xayawaanka, halkaas oo uu ku noolaa ilaa uu ka dhintay 1963-kii isagoo 21 jir ah. Narabeski wuxuu ku noqday Poland, laakiin wuxuu dhib ku qabay inuu la xidhiidho saaxiibadiisii hore, bini aadam iyo madax kutiba, sababta oo ah xanibaado ay saartay dowladda Poland. Marnabase ma uu hilmaamin Wojtek si kasta oo xaal ahaa. "Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ka fekero," ayuu BBC da Nabreski u sheegay. "Waxaan dareemayaa inuu ahaa walaalkay iga weyn." Etoobiya ayaa Khamiistii cambaaraysay isbahaysiga burburinta oo toddobaadkan lasoo bandhigay oo u dhexeeya fallaagada ka soo jeeda Tigreyga dagaalku ka socdo iyo koox ka socota Oromiya oo ah gobolka ugu ballaadhan dalka Etoobiya. Shir jaraa'id oo ay qabatay Khamiistii, afhayeenka ra-iisul wasaare Abi Axmed, Billene Seyoum, ayaa xustay in xildhibaanadu bishii May ay si rasmi ah ugu magacaabeen labada urur kuwo argagixiso ah, waa Oromo Liberation Army, OLA, iyo Tigray People's Liberation Front, TPLF. "Tani wax la yaab leh kuma aha dowladda federaalka," Billene ayaa ku sheegtay warbixinteeda, inay isku biiraan labada kooxood oo argagixiso ahi. Dowladdu waxay tilmaantay in ka badan 2 sano in TPLF ay u adeegayso howlo dalka lagu burburinayo, ayay tidhi. Kooxda Oromiya oo isku magacowday Ciidanka Xoraynta Oromiya, OLA, laakiin saraakiisha federaalku u yaqaanin OLF Shanne, ayaa Arbacadii shaacisay isbahaysiga ay la yeelatay TPLF, waxayna u sheegeen wakaaladda wararka AFP in heshiisku uu marayo marxalad hore. Waxay salka ku haysaa isfahamka ah in ra-iisul wasaare Abi Axmed uu yahay keligii talis, ayna tahay in meesha laga saaro, ayuu yidhi afhayeenka OLA Oda Tarbiil. Labada kooxood waxay qireen inay si wada jir ah u shaqaynayaan iyagoo u tafaxaydan sidii ay dalka u burburin lahaayeen, taasoo ay ku waxyeelaynayaan xasiloonnida dalka, waxayna yihiin oo ku sifaysan yihiin argagixiso. OLA oo la rumaysan yahay in ay kumanaan kun yihiin ayaa ka go'day Jabhadda Xoraynta Oromiya, OLF, oo ah xisbi mucaarad ah oo sannado dibad joog ahaa, laakiin loo oggolaaday inuu ku laabto Etoobiya kadib markii Abi uu xafiiska qabtay 2018-kii. Xukuumadda Abi ayaa ku eedaysay OLA tiro dad ah oo dhowaan lagu xasuuqay dhulka qowmiyadda Amxaarada oo ah kooxda labaad ee ugu dad badan dalkaas, wayse beeniyeen inay falalkaa geysteen OLA. Xigasho AFP, afcelinta walwal.com. Hogaamiyaha mucaaridka Sambiya Hakainde Hichilema ayaa doorashadii madaxtinimada ee sida aadka ah loogu loolamay uga hormaray madaxweyne Edgar Lungu, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashadu. Codbixinta 12-kii Agoosto waxay ahayd tartan u dhexeeya madaxweyne Lungu oo 46 jir ah iyo Master Hichilema oo ah ganacsade hodan ah oo caan ku ah HH. Natiijooyinkii lagaga dhawaaqay Sabtidii 31 ka mid ah 156-da degmo ee dalkaasi ka kooban yahay ayaa tilmaamaya in hogaamiyeyaasha xisbiga mucaaradka UPND uu helay 448,699 cod, halka madaxweynuhu uu ka helay 266,202. Qaar ka mid ah deegaanada uu Master Hichilema ku guulaystay ayaa ahaa meelaha uu ku xooganaa madaxweyne Lungu iyo xisbigiisa Patriotic Front.
PF. Natiijooyinka kama dambaysta ah oo markii hore la filayey Jimcihii ayaa dib u dhacay sababo la xidhiidha tirinta codka oo aad u gaabis noqotay. Ismaandhaafka u dhexeeya guddiga doorashada Sambiya iyo asxaabta siyaasadda ee ku saabsan natiijooyinka laga helay deegaanada qaarkood ayaa sidoo kale la sheegay inay sabab u tahay dib u dhaca. Madaxweyne Lungu oo xukunka hayay tan iyo 1915-kii ayaa ka codsaday baraha bulshada in loo duceeyo si loo xoojiyo mala-awaalka dib u dhaca ku dhawaaqista natiijada. Aan sii wado u ducaynta ummaddeenna in nabaddu ay jirto sannado badan oo aan weli ku rajo weynahay inaynu isku duubnaanno, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Diyaargarowga doorashada lagu dooranayo madaxweyne cusub iyo xubnaha golaha baarlamaanka ayaa waxaa hadheeyey rabshado u dhexeeya taageerayaasha UPND iyo PF. Jimcihii, guddoomiyihii PF ee gobolka Waqooyi Galbeed ee dalka ayaa la dilay. Madaxweyne Lungu ayaa sheegay in doorashooyinku aysan si xor iyo xalaal ah uga dhicin gobolka Waqooyi Galbeed iyo qaar ka mida gobollada galbeedka iyo koonfurta, isagoo walaac ka muujiyey in laga yaabo inuusan oggolaan haddii laga adkaado. Dowladda ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay xidhay baraha bulshada Jimcihii. Madaxweyne Lungu oo beddelay marxuum Michael Sata ayaa soo noqday wasiirkii cadaaladda iyo kii gaashaandhigga maamulkii hore. Intii uu hogaaminayey waddanka ku yaal koonfurta Afrika, wuxuu qaatay deyn aad u weyn, waxaana xukuumaddiisa hadheeyey sicir barar baaxad leh, musuq maasuq iyo lacagta oo hoos u dhacday. Warbixin la soo daayey bishii Luulyo ayaa muujisay in waddanku la kulmay fakhri, gaajo iyo sinaan la'aan dhaqaale iyo qowmiyad marka loo eego 5 sano ka hor. Xukuumadda madaxweyne Lungu ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay ku kacday anshaxumo dhaqaale xilli uu dhaqaaluhu la ildaran yahay culayska masiibada COVID-19.
Halkani waa telefishinka Codka Soomaalida VOS oo aad kala socoteen barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee wargeysyada iyo waxa ay qoraan. Akhyaarta sharafta leh ee nagala socota VOS, sidaa iyo nabadgelyo. Kulankeenna kulan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.